Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub dhinacaas iyo Chennai iyo Tamil Nadu ka shidantay siyaasadii meesha ugu kulleeda gaartay. Actorka caanka ee siyaasiga xisbiga DMK hogaamiye Udhayanidhi Stalin ayaa lasoo qabta maanta oo xabsiga ay dhigeen booliiska reer Chennai. Sababtan waxay tahay dabcan inuu Trisha ku jeejeesay. Siyaasadii meel xun ee mareysaa. Vijay wuxuu bilaabay qofkii Trisha wax ka sheego ama Trisha dabcan ku jeejeeso in xabsiga la dhigayo. Udhayanidhi Stalin, xisbiga DMK oo 70 sano ka badan Tamil Nadu saameyn ku lahay oo siyaasadda marnaba aana ka degin, qaram la siistaa wiilkoodii xabsiga la dhigay. Oda MK Stalin wiilkiisa waa Udhayanidhi Stalin oo atoore ee filimada kasoo muuqda, hadda xisbiga asaa horkaco, saameyn uu leeyahay. Wuxuu sameeyey isku soo bax weyna, wuxuu ka dhacay deegaanka ee loo yaqaan dhinacaasi Tamil Nadu ka mid ah, meesha biyo mareenka Cauvery Water laisku haysto. Biyo mareenkaas wuxuu u dhexeeyaa Tamil Nadu iyo Karnataka iyo Kerala. Ilaa hadda Tamil Nadu shareka ama saamiga biyaha ay ku lahayn ma aysan ka helin, halka Karnataka iyo Kerala biyahooda ay heleen. Muran badanaa ka jiro, dowladda dhex India xitaa soo dhex gashay. Beeraleyda biyaha u baahan yihiin waa dabcan meel biyo, dabcan biyo mareen ah ama keedka biyaha oo gobolada loo kala qabashay, maadaama ay yihiin India federaal. Marka Tamil Nadu shareka u baahnaan biyihii weli ma aysan helin meeshaas oo marka Udhayanidhi Stalin siyaasi waaye isku soo bax weyn uu sameeyey, uu hadla, wuxuu dhahayay CM keeni dabcan biyaha dadka go-an beeraleyda kama hadlayo, wuu iska wareegayaa, howlo kale uu ku jiraa, waxyaabo badan oo adigu uu sheego Vijay uu ku dhaliilayo. Dad badan oo isku soo baxeen marka Vijay taageersanaa iyo kuwo kalaa waxay bilaabeen dhahaan Vijay maadaama hadalka Vijay uu soo hadal qaado uu dhahay arrimaha biyaha ma uusan ka hadlin, waana chief ministerka noogu sareeyay, intuu biyahana soo dhicin lahay arrimo kale uu ku mashquulsay, ma hadlayo. Dadka waa taqaaniina, waxay u dhexgalsheen Trisha, Trisha, Trisha uu ku mashquulsan yahay saaxiibkeen. Marka wuxuu sameeyey Udhayanidhi Stalin asagana wuu qoslay, wuu qoslay, wuu kasii gudbo. Wuxuu dhahay wax allaale wuxuu ku mashquulsan yahay ama asaga u taalaaya biyaha in dabcan loo fasaxan u baahanay. Dadkii haddana mar kale ku celshan Trisha, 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 si marka oo u muuqata bahdil iyo yasmo iyo inuu ka dhigaa qof dabcan Vijay uu iska haysto Trisha kale ayuu u dhoola cadeeyay. Wuxuu ku sameeyey bahdil kale oo facial expressionka la fahmi karo in Trisha uu sii bahdilayo. Then haddana hadalkiisu uu sii watay, ma laga waalaan warkiisa u dhamaystay, waa iska soo tegiyey. Subaxii marka gurigiis imaaday waa lala baxay maanta dhag, waa waxaa waaye xabsiga lagu tuura. Xabsiga markii loo sii wado wuxuu cid wax iga qaadaysa male, aniga magaca Vijay aan sheego dhahay, Trisha ma hadalkeeda aan soo hadal qaado waa maya. Dadkii xiraan wuxuu dhahay xisbiga TVK waa oguhu dhahay, tanna wuxuu dhahay dagaal cusub waa noo bilowda, ma kala hari doono. Vijay wuxuu dhahay xabsiga lagu ogaada macalimadda muu ku jeejeesaabo oo aniga anaaba meelaha ka mara la Trisha miyo afaareeda muu ii keenay inuu oo sheekooyinkaas u galo, war xabsiga dhiguu dhahay. Calaa taxaal marka Udhayanidhi Stalin maanta xabsigu yaala, waana tillaabadii ugu horeyso xisbiga TVK iyo Thalapathy Vijay ay qaadaan oo ay ka muuqato fal aggression iyo falcelin. Qofka markuu siyaasi noqdo wuxuu u baahan dulqaad badan. Vijay waa soo dulqaad waqti dhexa, asaa la waabsanaya, asaa xarig ku dhawaaday. Hadda markuu madax uu noqdo oo la bilaabo macalimadda in wax laga sheego, jeejeesi meel fagaara dabcan wax looga sheego, ninkii sheegay wuxuu dhahay Trisha xataa ilxun ku fiiriya, xabsi hala dhigay. Marka jaa hadda waxaa leeyahay Trisha waxaa waa ninkii ku jeejeesay Udhayanidhi Stalin ba. Haddii Trisha madaxeeda loo xiray Tamil Nadu, qof kastoo qof dambe oo Trisha isku fiirin kara male, xataa journalistayaasha iyo media ay kuwa wax ka sheegayeen baxaraa lagu jiraa. Marka aragtidiina ka dhiibta kolley Udhayanidhi Stalin xabsiga la dhigay. Midda kalena siyaasiyiin Tamil Nadu oo idil waxaa Udhayanidhi Stalin way kasoo horjeesteen, waxay dhaheen qalad ay ahayd inuu gabadhaas ku jeejeeso oo si dabcan yasma ka muuqato oo u bahdilo oo dabcan macnaha waxa Udhayanidhi Stalin wax dadka markay Trisha, Trisha dhahan inuu iska aamuso, then howlihiis kale uu galo. Laakiin Trisha wuxuu u tubaraacay Vijay iyo siyaasaddii inuu ka dhigaa in CM kii dhammaay oo Trisha arrimaheeda ku mashquulsan yahay, dadkii biyo la-aan uu dhigay, ajandaha biyaha inuu ku taagnaaday ee laakiin inuu meel kale u tubaraaca qalad ee Trisha uu sumcadeeda dhaawac. Marka hadda waxaa le articles badan ninkan lagu eedana bahadilka dumarka, yasmadu ku sameeyey, qof inuu sumcadda public, sumcadeeda meel public dabcan fagaara ku aflagaadeeyey. Waxaa laga yaabaa in xoogaa xabsi lagu siiya. Waa taqaaneen adiga, waxaa waaye siyaasi la xiray iyo kiis laguma weynaa. Marka Udhayanidhi Stalin xabsiga ku jira maanta. Marka dagaal aan kusoo galay iyo Tamil Nadu ka jiro, ra'yigiina saaxiibayaal ka dhiibta. Isla Tamilan sii joogeynaa, Thalapathy Vijay filimkiis AK Airaade, ninkii Ajith Kumar filimkiis AK 64 magac ayaa loo bixiyey, si directorka Advait Chandra waxa uu xaqiijiyey, waxaana loo bixiyey Daredevil ayaa filimkan loo baxshay, taas oo laga fahmi karo siduu action packed u noqon doono. Projectigan Ajith Kumar waxaa kii uu kusoo laaban lahay xaaskiisa Shalini Ajith Kumar xitaa producerada ay qayb ka tahay. Shirkadda dabcan ay ku maalgelinaysan waa Brave Hearts Production la dhahay. Sidaa darteed marka Ajith Kumar iyo Ninkii ah dabcan Adhik Ravichandran oo u sameeyey filimkii Good Bad Ugly, mashruuc ay ku midoobeen. Muusigadana waxaa garaacaya yarkii energetic Anirudh garaacaya. Waana filimka 34aad Ajith Kumar hogaamiye uu ka yahay. Magac waxaa loo baxshay marka innaba aanan caadiyen. Adhik Ravichandran filimkii horena Good Bad Ugly u baxshay, kana Daredevil u baxshay. Magacaana ka saameyn badan oo ka muuqato karti iyo dagaal iyo raganimo iyo in gacanta laisugu tegi doono. Qorshaha wuxuu yahay in dabcan Ajith Kumar filimkan usoo baxo summer 2027, xagaaga 2027, Abriil, May, June, July meelahaas soo baxaa sida muuqato. Marka filimka caadi ma calaa taxaal waxaa le waxbaa soo socdo ee ninkaas odaga Ajith Kumar uu soo wado. High action sequence aan caadi inuu sameyn doonaa. Daredevilna magacaas taageerayaasha Ajith aad kaga hele, magac ka haboon ma lehen odaga filimkiisa kusoo laabanaya loo bixin lahaa. Marka idinkana ee ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka, saaxiibayaal, markaan eegno dhanka filimka Spider-Man: Brand New Day. Shabakada Box Office India waxay dhan Isniintiisii kuwaa si adagu isku celishay, 23 crore lacagta nadiifka ayuu keenay, inkastoo 50% drop uu sameeyey markii lala barbardhigay jimcadii ganacsiga uu sameeyey, laakiin jimca day one ma aysan u ahayn, khamiistii filimkan la daawaday, taasoo ay ka dhigantay strong trend inay kaga dhigan tahay. Midda kalena filimkan haatan wuxuu marayaa lacagta nadiifka 275 crore ayuu marayaa markii la dhaho lacagta afindiga. Sidoo kale toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa 335 crore lacagta afindiga laga hadlaa. Dhinaca kalena waxay dhaheen wuxuu u baahan yahay markuu toddobaadka koowaad dhammaysto wiiga labaad keliya inuu keeno 60 ilaa 65 crore si uu noqo taariikhda filimka Hollywoodka ugu lacagta badan afindi lagu daawado. Targetka Spider-Man: Brand New Day waxay tahay afindi oo keliya, saaxiibyaal, filimka inuu gaaro ganacsigiisa 500 crore lacagta nadiifka sida muuqato. Wayna leeyihiin sida hadda qaabka hadda wax u socdaan, waxay dhaheen Avengers: Doomsday waxaa loo arkaa sanadkan dhammaadkiisa inuu noqon karo filim kale oo lacagta uu sameeyey Spider-Man ka sare mari karo oo 500 crore ka badan keeni kara, maadaama xilli Christmas uu soo bixi doono. Marka Box Office India filimkan waxay leeyihiin 275 crore lacagta nadiifka ayuu maraa. Waxay sidoo kale isbarbardhig ku sameeyeen Spider-Man: Brand New Day iyo sidoo kale dabcan markii la fiirsho filimka lagu magacaabo Avengers: Endgame oo uu ka tilaabay markii la fiirsho ganacsiga uu sameeyey 2019. Waxay soo qaateen labadan film isbarbardhig ay ku sameeyeen. Khamiisa la dhaho Spider-Man: Brand New Day wuxuu keenay 60 crore lacagta nadiifka. Jimco markii la dhaho Endgame wuxuu soo xareeyay 53 crore iyo bar, Spider-Man wuxuu keenay 48 crore. Sabdigii Spider-Man wuxuu keenay 68 crore, Endgame wuxuu keenay 52 crore. Axadii Spider-Man wuxuu keenay 76 crore, Endgame wuxuu keenay, saaxiibayaal, 53 crore. Midda kale Isniintii Spider-Man wuxuu keenay 23 crore, Endgame wuxuu keenay 30 crore. Sababta Endgame maalinkiisii afraad u ahayd. 5 maalmood Spider-Man Brand New Day wuxuu soo xareeyay 275 crore lacagta nadiifka ee afindiga. Avengers Endgame 5 maalmood wuxuu keenay 188.82 ama 189 crore 4 days, taasoo muuqata marka in si aan caadi ahayn looga tilaabay sida hadda muuqato. Marka kan waa tegay, saaxiibayaal, waxba lagama qaban karo. Sidoo kale xitaa markaan fiirino qabiirka caanka ee Taran Adarsh, asigana wuxuu leeyahay filimka Spider-Man: Brand New Day iyo ganacsigiisaan ka eegaynaa xogta uu kasoo daabacay iyo shabakada Sacnilk, waxay leeyihiin waxaa muuqata in projectigan uu dabcan baacsanayo siduu u gaari lahay 600 crore wuu gaari karaa. Hadda ninka odagaa Taran Adarsh wuxuu leeyahay filimkan toddobaadkiisa koowaad 400 crore gaari doonaa. Wuxuuna dhahay Isniintiisii koowaad wuxuu soo xareeyay u sida muuqato lacagta haatan uu soo daabacay waxay tahay inuu keenay lacag gaarayso 25 crore. Lacagta haatan afindiga uu marayo 278 crore, 280 crore marayo Taran Adarsh sidaan kasoo xigan karno iyo shabakada caanka ee Sacnilk. Waa sheekooyinka trendingka sameynaya. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa markaan fiirino Korean Kanaka Raju oo hogaamiye uu ka yahay Varun Tej oo toddobaadkan soo baxayo gudaha dabcan Indi laga daawanayo. Waxaa haatan la sheegay, saaxiibyaal, in loo sameynayo waxaa la dhaho paid premiere oo Khamiis gelinka oo la daawan doono. Yarkan wuxuu rabaa nasiibkiis inuu tijaabiyo. Goosgooskii laga soo bandhigo waa shaqeeyay, action iyo shactiro isku jiro waaye iyo sidoo kale qayaana qayaani xoogaa horror yar ee qaab light hearted oo simple loo dhigay, sheeko Koonfur Kuuriya iyo Telugu isdhexgeliya ah. Varun Tej oo abaar box office haysato wuxuu rabaa inuu kusoo laabto kan oo hit dhammaystiran u noqdo. Sidaa darteed waxaa la sameyn doonaa gelinka dambe ee Khamiista, taariikhda marka tahay 6da Agoosto, ayaa Telugu state ama gobolka Telugu labadiisa gobol laga daawan doonaa gelinka dambe. Jimcana waxay noqon doontaa si toos in filimkan loo daawan doono. Marka nasiibkiisa kolle waxaan isleeyahay marba haddii uu paid premiere sameynayo, yarkan waa isku kalsoon yahay. Haddii paid premiere uu shaqeeyo oo sheekada la amaano, waxa waaye waxay u noqon kartaa positive impact u noqon kartaa oo ay noqonayso in record uu sameyn doono. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka trendingka, saaxiibayaal, sameynaya. Yarkan waxaa waaye atoore mar uu ahaan jiray magaalka taliya, inkastoo dhawaana ay ka banjartay, laakiin still waxaan isleeyahay can make comeback. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan ku laabanaa filimka Spider-Man: Brand New Day. Waxaa waaye week endigiisa collectionka waa la saxay dhinacaas North America.
360 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Avengers Endgame recordkiisina waa laga tilaabay, sida shabakada Box Office Mojo, Hollywood Reporter, Marvel iyo sidoo kale dabcan ee dhammaan shirkadaha kala duwan confirm ee saareen, sababto Axadiya Mareykanka waa ka warqabtiin one day dabcan after ee collectionka box office ay saxan. Saa darteed ganacsigii Axadii oo la saxay waxay keentay in Avengers Endgame recordkii 357 milyan laga tilaabo. Weekendiga reportkii lasoo gudbiyaan soo qaadan wuxuu ahaa dhinaca Marvel dhammaan shirkadaha kasoo baxay 355 milyan, laakiin hadda confirm waxaa ah 360 milyan oo doolarka Mareykanka iyo first week and North America soo xareeyay. Sidaasaa bye bye lagu dhahay marka Avengers Endgame iyo recordka u yaal dhinacaas North America. Waa historic collection. Axadii wuxuu keenay 88.72 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu axadiisii koowaad uu keenay lacagta rasmiga ee la fariisiiyey. Sidaa darteed marka 360 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu Spiderman Brand New Day first weekend oo rasmiya confirmka la xaqiijiyay uu keenay. Sidaasa Avengers Endgame looga tagay dhinaca North America oo kasoo xareeyay saddex boqol iyo saa ka warqabteen 57 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagtan la saxay oo 360 milyan oo doolarka Mareykanka North America ah waxaa soo raacda lacag kale oo suuqada caalamka la saxay oo ayadan noqonaysa 572 milyan inuu soo xareeyay tirsigiisii 4ta maalmood ahaa, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad markii laisku daro. Worldwide collection official figures waa 932 milyan oo doolarka Mareykanka. Awal official figures waxaan haysanay 927 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa soo korortay 5 milyan oo North America gobolada la saxay, maadaama waqtiyada regionska la kala duwan yahay. Marka Sony Picture Entertainment iyo Marvel waxay si rasmi u xaqiijiyeen Spiderman Brand New Day in dabcan 932 milyan oo doolarka Mareykanka uu keenay worldwide collection, recordkii North American uu ka tilaabo ahayd 360 milyan. Recordkii Avengers Endgame macsalama le 357 milyan. Marka waa confirm, saaxiibayaal, ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka Salman Khan filimkiisa xigo Vamsi uu director ka waxaa la soo geliyay magaalka in dabcan Sallu 40% lacagaha filimada uu ku sameeyo hoos uu u dhigay. Filimkana 70 crore ku qaadanaya sameyntiisa si budgetka filimkan hoos ugu dhigo. Sida caadiga Salman Khan market values wuxuu ka bilowdaa 120 crore, laakiin haatan waxaa la filimkan 70 crore ku qaadanaya, almost 40% lacagtiisa hoos u dhigay. Sheekada markii lala xiriiray producerada filimkan Dil Raju, gebi ahaanba wuu beeniyey. Statement rasmi ay soo saareen dabcan shirkadda loo yaqaan Sri Venkateswara Creation ama SVC oo filimkooda 63aad u yahay, waxay dhaheen: "Waxaan aragnay warar la wareejinayo oo ku aadan in hogaamiyaha filimkeena Salman Khan lacagaha mashruucan ku qaadanay. Arrinkaas," waxay dhaheen, "wax ka jira ma laha." Markay noqotay dhaheen lacag atoore heshiis laga gaaray iyo jeega la siinayo iyo documentiga la kala qaadanayo waa confidential, waa wax sir ah. Sidaa darteed waxaan ku faraxsan inay ka dhawaajiyeen shaqada filimkan socoto oo Salman Khan uu noo qabanayo. Sidoo kalena waxay dhaheen filimkan waqtiga ugu talagalna ayaa shaqadiisa ay dhammaan doontaa, wuxuuna soo baxay Ciidulfidriga 2027. Laakiin sheekada ku aadan Sallu lacagtiisu ka tanaasulay warkaas gebi ahaanbo tiimka filimkan way beeniyeen. Waxay leeyihiin sheekadaas lasoo riixayo wax ka jira ma lahan oo Salman Khan waxaan kula heshiina ma soo bandhigi doono. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka trendingka sameynaya, saaxiib lasoo daabacay haatan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markaas si gaar u fiirino. Dhanka waxaan ujeedaa Allu Arjun filimkiisa Raka. Maalmo dhaweeday ahayd markii lasoo bandhigay sheeko ku aadan filimkan two part ayaa laga dhigaa. Haatan official sourcega sida Bollywood Hungama iyo Komai ay soo daabaceen waxay tahay arrinkan waa xaqiiqo. Raka waxaa laga dhigaa, saaxiibayaal, two part laga dhigaa sidii la xaqiijiyay. Allu Arjun filimkan Atlee u sameynaya, waa project aan la sugan karin, science fiction ah, sidoo kale qaab fantasy loo duubay caalami ah. Shimbirta uu egyahay waa aragtay ama Raka uu egyahay. Marka projectigan waxaa la sheegay, saaxiibayaal, narrativekiisa, sheekada sidii loo waday iyo shaqadii waxay Atlee Allu Arjun isla arkeen Raka wuxuu ximbaarsan inaan lagu soo koobi karin hal film oo u baahan tahay in laga dhigo two part. Wala nimankan kalsooni isku qabaan ayadoo shaqadii dhammaanin oo qaybta koowaad la daawana sheegeen two part in laga dhigayo. Parti koowaad waxaa la daawan doonaa 2027, qaybta kalena waxaa la sheegay, saaxiibayaal, inay noqon doonto waqti kale 2028 iyo wixii ka dambeeya. Sun Pictures filimkan maalgelinayso, 800 crore ayaa ku baxay sida la sheegay parti koowaad, laakiin hadda maadaama two part laga dhigay budgetkiisa 1000 ilaa iyo 1200 crore meelahaas ayuu gaaraa sida la ogyahay. Sababto waxaa le haatan 80% ayaa la duubaa labada part, 20% hares markii lagu kabo waxaa laga yaabaa in loo baahdo 400 crore dheeraad oo ay gasho 1000 ilaa iyo 1200 crore budget eh sida la qiyaasa. Laakiin hadda Kamram filimkan waxaa le, saaxiibayaal, 800 crore way ku baxaysaa. Allu Arjun filimkiisa marka waa film weyn oo hubanti ahaan dabcan laga dhigaa two part sida xogtan sakuurada ay ku tahay. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Ninkan waxaa isleeyahay filimkan iyo tiimkan asigii Atlee kalsoonida ay qabaan two part ay ka dhigaan alla ilaahay waxbaa soo socda, waxaan lama sugan karo calaa taxaal. Marka let's wait, aan sugano. Marka saaxiib yaal, sheekooyinkan intaasay ku egyihiin. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.